Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba aad baan idiin salaamayaa. Magacaygu waa Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon. Waxaana caawa meeshan usoo fadhiistay in aan muxuu ahaye sheeg ka duu maaragtay fariimo dhowr ah in aan dadka Soomaaliyeed ugu baahiyo warbaahintan Facebooka, oo aan run ahaantii aanan jeclayn wax ku sheegista muxuu ahaa waxaa la dhahaa Facebooka, waayo Facebooki waa ba'ay, cid walbaa soo gashay, wax aan geeyinoo miran baa ku hadlay. Naxdin weyn baan kala kulanay. Inkastoo waxqabad badan oo fiican leeyahay, haddana waxyaabahaan aragnay wax la dhegaysan kara maaha. Marka aan nin baa wuxuu yidhi Facebook Hargeysaa bi'isay, Facebook Hargeysaa bi'isay, kaasoo uga dan lahaa wixii dadkii qaxay kadib dagaalkii sokeeye garaac hableheenii lagu kufsaday muxuu ahaa xeryaha qaxootiga, xabashi yar yaroo calooshooda ku jirta oo nala soo noqotay oon isir lahayn oo meeran baa ku hadlaysa, oo markaasay Soomaalida ku caayaan. Habeendeed waxaan maqlayay mar loo qaylinayay halyeyga warbaahinta ee magaciisa la yidhaahdo ina Coldoon, ina Sheekh Muuse Coldoon, mid baa garac ah oo aan asal iyo isir lahayn ayaa wuxuu leeyahay dadkii Soomaaliyeed baa waxay odhan leeyahay "Free Coldoon." Markaasuu leeyahay caryaareen arkii madoobaha loo mariyo saliido dabeetana hala geliyo. Ilaahay baan kugu dhashay, markaasaa aabba xalaala iyo hooyo xalaala gudahooda ka yimi oo meher ku dhashay. No, wallahi buusan meher ku dhalay bilaa. Waa isir xabashiyeed, waa xabashi, waa gaal baa dhalay, aabihiina gaal buu ah, waa garac isagu, hooyadiina xoog baa looga dhalay oo wallaahi baan raalli looga dhalay. Ninka yidhi Coldoon kii madoobaa subaga loo mariyo hala geliyo, naclatallahi caleyk baan leeyahay isaga iyo kii xoogay islaantaasba. Ilaan war markaasaa Soomaaliya, markaasaa isira? No, isirra maaha, Soomaalina maaha, Soomaalina meel kama soo galo. Hooyadii xoog baa looga dhalay, Hargeysana saasuu ku yimi. Waa biyihii xabashida, waa biyihii xabashida lagu milmay. Nin kasta oo Soomaali nacab haddaad aragtiin, isirkiisu waa xabashi, waa DNA xabashiya wey. Nin kastoo Soomaali nacab oo Soomaali sheeganay, ama Hargeysa ha joogo, ama Burco ha joogo, ama Muqdisho ha joogo, ama Ceelbuur ha joogo, ama Ceeldheer ha joogo, ama ha joogo Kismaayo, asalkiisa uqsimu billaahi alcadiim haddaad aragtiin nin Soomaali baan ahayle haddana Soomaali caayaya, waa DNA xabashiya, ama islaantu duruufay ha baddo ama xooga looga dhalay, waxba looga dhalay. Haddaad aragto nin Soomaali diida, ciddii doona ha sheegto. Horta kaasaa Facebook bi'iye Soomaaliya necbe garaca oo asalkiisu xabas yahay, laakiin isagoo islaanta tiri hooyo yaa dhalay, markii la dhahay hooyo waa la garanayaa kii ku dhalay, hooyo mad laga daysataa inoo sheegin eedo hooyo noocaasoo miran baa horta bahalkii Facebook la dhahay oo la bixiyey. Laakiin caawa fariintaa ka duwan baa sida. Horta marka hore waxaan leeyahay free Coldoon, free Coldoon, gun yahay guntu dhashay soo daaya. Horta ee maaha dadka reer waqooyiga, maaha beesha reer shaqeysa. Waxaan sheegaya waa xukuumaddan gacan ku rimiska ah ee aan xalaasha ahayn, ee sinjiga xabashida ah, ee dabadhilifka ah, ee bacday, ee hoogtay, ee Somaliland ka sheegata. Ar soo daaya waaryaare ninkan aad xirateen, inamada xirxirnaa Coldoon iyo dilay kurey aad xirateen, xaaraanta ah, xaaraanta kus horta soo daaya. Taas horta waa message, waa number one. Nin kastoo raacsanna yaa ibnulxabashi, naclatalla caleyk, xagga iyaga mihida waxaa tahay isirki Soomaalina Soomaaliya labayna iskaga kii darsamay. Waxa la yidhahdo qabiilkaaga iyo dalku iyo iskaa kaa darsamay. Qabiilkaagu hadduu isaaq isaaqnimada kuguma haysano, isaaq baa tahay laguguma haysto, laakiin dalka Soomaali baa iyo iskaa kaa darsamay. Qabiil isaaq la yidhahdo iyo dalyaana iskaa kaa darsamay. Aqoontaada intaa jaahil baa tahay. Dal dal baa la yidhahdo, wadani baan ahay, dalku waa dalkaygii, qabiilkuna waa qabiilkaagii oo adada u dhashay. Dalkaygu qabiil dal goosan karaahi ma jiro, waa jahli weeyaan, yaa xumaar caqli badan lahayn Soomaalinimo. Waxaan kuu sheegaya marka inamada soo kacay ee waxgaradka imika soo baxay ee xaggaas ka yimid, walaalayaal, waxaan idin leeyahay wax Ilaahay garansiin waayey baa Ilahay la gaarsiiyey. Sheekh Bashiirba nin buu ahaa. Labadii nin ee ku baratamaysay anaa dilaya anaa dilnasla reerkay ahaayeen. Weligii ma badoonogay Isaaqow, Ilaahay haddan qaabsado. Dhaqan waad lahaydeen lagu tilmaamo gaala jacayl ama gaala raac, laakiin mid baan qiraya, soo nin aan Soomaali oo dhan laga helin, Soomaali oo dhan aan laga helin, idinkaa laydinka helay oo wanaagsan sida Sheekh Bashiir oo kale.
Waan qirayaa, har cad baan qirayaa, habeen baan qirayaa. Isaaqa waa ka soo baxa shaksi aan Soomaalida laga helin. Waxaana leeyahay heroeska ugu sarreeya ay ka yimaadeen, laakiin waxaa maanta inoo yimid Xabashida, DNA da Xabashidu. Waxaan leenahay war naclatalla caleyga, naga taga. Soomaali baynu nahay, Soomaaliduna meel joogta waa jeceshahay. Taasoo waa message. Waxaana leeyahay mar kale free Coldoon iyo abwaanka kale ee xiran cid wada taqaaniin ee magaciisa la yidhahdo haddii lay kuri hiskin hortii la xiray. Waxaan ka xumahay in keeni waxgaradaba uu xabsi galo. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa gabaygii Nageeye oo aanan waayadan arag. Adeeg ninkaasi qudhiisa isla beesha gabayga uu tiriyey ninkaas ee digniinta la yidhahdo nolosha waayadan ma arag burbur siduu inoogu dhacay. Gabay noocaas nin tiriyey, gabayga messageka ee uu dilayay Farmaajo. Waxaa taan leeyahay hero, geesi, geesi dhalay. Inan kalan maqlayo habeen dhaweydo, waxaan xidhay Solja la yidhahda, baalka waxaan nacaskaaya Solja u shaqeeya hadda ee muxuu ahaa isha dalaalka iyo malaalkan, muxuu ahaa ku faraxsanaa xarigga, muxuu ahaa wariyaha yarkii messageka u diraye wariyaha ahaa ee hadalka xubinta iyo qiimaha iyo darajada lahaa soo jeediyey ee isaguna meeshaas kasoo jeeda baan u hambalyanaya. Waxaan kaloo noo hambalyanaya gabdhaha haliyeeyada ah sida Roodo iyo oo gabyaayada abwaanada. Waxaan kaloo usoo jeedinayaa, hambalyo usoo jeedinayaa, muxuu ahaa gabadh aanu ku ogeyn xagjir oo la yidhahdo magaceeda haddii aan anigu eeg Soomaali baan ahay. Marka waxaan abuuri jiray mihi, waxaan ahay xogagaal, waxaan jeclahay qofka inta Soomaalida jecel, waxaana necbahay waxa Soomaali necab. Aniga horta waxaan inta waxaan horta idiin sheego, waxaan ahay nin Soomaaliya oo Soomaalida jecel, waxaana necabahay inta Soomaali necab. Aniga messagekayga waa intaa. Horta marka ugu horreysa markaad doonaysa inaad aniga ii barato, intaa ii baro, igu nac ama igu jeclo, that is my waxaan ahay wakaa. Waxaan necbahay qabiilistaha nacaska ah ee nacabka ah ee qabiilka iyo dalka inta isku habeeyo kala dila dadkeena. Intaa kadib waxaan u hambalyaynayaa gabadhii tiri halay cafiyo. Halgan waa sax, cafi iyo masaabixaa tahay walaal, waa la gafaa, waa la dambaabaa, waana waan qaldamay maaragta dila ku roon yahay, halaga raalli noqdana. Waa qof goba wax lagu yaqaano, gobgobay dhashaa tahay oo weliba gobgobay dhashaa tahay, waana ku cafina, cafi iyo masaabax inaad darmaca. Qofku wuxuu ku dambeeya muhiim. Waryaaran kuwiina kalena toobada ku urura, laanlaan kale iyo waxaan xaaraantaad la yaacaysan intaad iska daysiin. Ta kaleba waxba maaho, amaani maayo, laakiin waxaan laantan baasad la yaacaysaan Soomaaliya laama kalame waa laan qure, laantan ku aan ku wada dhigno, wax ka dhigno. Taas intaas waga intaas. Waxaan rabaa marka inaan message gudbiyo oo ujeedada meesha soo fariistay yahay laba nin oo aan garan waayey wax allaale waxay ka hadlayaan iyo waxay u hadlayaan. Waa Daahir Calasow iyo nin leer Carab. Aniga Daahir Calasow waxaan nahay dadka aad iskugu dhow, dadka aad u sheekaysta, dadka aad iskugu xir, laakiin ma ku heshiin mayno Soomaaliya nacayb, ku heshiin mayno dulmiga, ku heshiin mayno gefka, ku heshiin mayno kala dilka dadkana saaxiibna kuma nihin, kuna heshiin mayno. Walaalayaal, waxaan wadan kala hadlayaa war Daahir Calasowow inaad reede. Horta ninkan waa islaw Daahir, islaw socdaal, islaw warti doon. Waxay ila tahay inaadan xumaan ku heshiin karin, waayo waxaan kasoo jeedaa meel talo tala xumana wax lagu heshiiye maa dadku dadna ay ku wada hadlaan. Horta marka ugu horreysa waxaan apology siinayaa beesha Daarood la yidhahdo oo meesha kaga dhacay shalay. Anigu waxaad ogeydeen Cabdi Xoosh halkaan ku dareernay, waxay warmaa laga daba yimaado. Horta waan ka daba imi kar nacaskan, waan ka daba imi almaadeerkana iyo Carabba anaa ka daba imi. Waxaa la horta xaal qaata, waxaanay qabiilna maaragtay waxba kama yaqaanaan, dadna waxba kama yaqaanaan, waa dulli la soo diray, waa iska hadaaqiyaal, iska hadlayaal ah. Waryaare, waxbaa idiin sheegaa, Xasan Sheekh ma abgaalnimaad u nacayseen mase waxaad u nacayseen ilma adeerayaalow maamul xumadiisa? War haddii aad Xasan Sheekh abgaalnimo u nacayseen, waa waalintiin. Marka habargidirnimo habargidiraan nahay, waxaana nacab nahay. Anigoo kan Carab codow yaaba ma aqaano, laakiin Daahirow, haddaad adigu habargidir tahay, Xasan Sheekh haddaad abgaalnimo u nacbay, war abgaal dalkan wax ku leeyahay, war waa ummad Soomaaliyeed. Xasan Sheekh maamul xumadiisa aniga iyo adigu isla wada arkayna, ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahayna waa wada arkayna. Xumihiisaan ku nacbaa, anigu dhaqan xumihiisaan ku nacbaa. Intaas kadib eg waxay iskugu jiraan cambaarayn iyo hambalyo. Waxaan cambaaraynayaa wixii cambaaraysan ee xun, waxaan u hambalyaynayaa wixii hagaagsan ee hambalyo geeya. Waxaan markaa Cambaaraynaya wax allaale waxaan maamul goboleedka la yidhahdo iyo qurunkan iyo waxaan kala googoostayaasha iyo ina adeerkay Daahir oo kale oo meel alla cid allaale iyo cidoole wax ka hadlayaa. Wareedhe, waryahan, wuxuu ku sheegaa Daaroodna waxba kama taqaanin, Farmaajona waxba kama taqaanin, Hawiyena waxba kama taqaanin. Waad gudaysaa, dan gaara had leedahay, dadkana ha kala dilin. Soomaalida inaan isku soo duubno, dib aan iskugu habayno ayaanu doonaynay. Inaad maanta dadka kala disho xaqna uma lihid, waajibna maaha. Warbaahintaadana waa warbaahin xaaraan ah, waanu xiraynaa, waana la diriraynaa, mana dhegaysan doono. Sababtu maxay tahay? Waryaa Farmaajo, markaad hadda aad tirahdo Farmaajo waxaan war inaad dowladba sooma dhisin, gormaad eedaysaa? Ma Mareexaan nacayba waxaagu? Ma Daarood nacayba waxaagu? Wad waryaahen, waad ka hor dhacday. Farmaajo prime minister sooma dhisin, war dowlad sooma dhisin. Waryaaheen, kan xunee laleeyahay Caraba nacaska Carabow, waxaad afkaaga waxaad tiri laba saddex ina tareeyo waxaa soo galay Villa Soomaaliya Mareexaan. War Mareexaan villada yaa kale? War villada miyaanu dadka Soomaali mayna Soomaali ahayn? Yaa kale villada? Habaar kugu dhacayay, ma wax waalan baa tahay? Yaa villada kale soo gala? 1000 baabuur day kusoo galeen, miyaanay villadoodii ahayn? Miyaanay dhulkii Soomaaliyeed ahayn? Daahir, Daahir, waxaa tiri, wuxuu yidhi Farmaajo dowlad 26 sano dowlad malayn beenaale, dowlada ma jirin. Anaa kule waryaa dowladyaa dowladda ama Cabdiqaasimkii kasoo iibsaday suudadkii kusoo iibsaday wixii Soomaalida haddii lay gurayay loo keenay ee Libiya soo dhiibtay. War macalimaadii adigu la dirirtay oo kaa hansan waayey. War ma Xasankii hadda aad ogeed oo aan wada ogeyn soo, war ma Shariifkii aad ogeed, brother, ee saddexda meelood soo qiyaameeyey, ee soo qiyaameeyey maxkamadihii, ee soo qiyaameeyey haddii la guro ummadda Soomaaliyeed xamare aamintay ee tiri na hogaami. War yaa dowladaha? War yaa baad beenta iska dhaaftiin? Dowladii ma jirin. Anaa kule nin curadkii baan ahay Hawiye. Daaroodna apologies baan siinaya, Soomaalina apologies baan siinaya, Hawiyena apologies baan siinaya. Farmaajo ku saar Farmaajo inaad sacab kuma imaanin, sacab kuma imaanin, dhiig baa u qabtay. Ood ogeed, waad gudaysaane, wallahi cidlaad gudaysaane. Waad ogeydono markii ay dhacday meesha la yidhahdo Kampala Accord, brother, dhiig baa ugu qabtay magaalada Muqdisho. Daaroodna uma qubin, Mariixaan uma qubin, yaa Hawiya u qubay? Yaa u qubay? Marka qabiil la yidhaahdo wey. Hadda magaalada Muqdisho waxay dhigtay habeenkii waad ogeedeen. Ilaahay baa badbaadsay subxaana wa tacaala, laakiin uqsimu billahi haddii Xasan marka la magacaabi lahaa dagaalka ka cortayna weligeed wax waalan baa tihiin. Caqligaa Ilaahay idinka qaaday. Waa doon dan baad leedihiin, dantiina war mashaqaad doonaysaan sheegta, ha laydin siiye. Waxaan nin aan weliba dowlad soo dhisin waxa aad ugu dambaawdiin aad u caydeen waa ujeedadiina caddaystay madeere. Wax waalan baa tihiin. Farmaajo ma dowladu soo dhisay? War goorma dhegeyso, ninka asiga nabadgelyadiisa ilaalinaya miyaanu ninku dooran kara? Ninka Soomaali waa Soomaaliya, miyaanu xaq u lahayn? Wiilka aad leedahay waa ilmaabtay, waa Dhulbaante, miyaanu xaq u lahayn? Ninka Dhulbaante miyaanu xil in loo dhiibo xaq u lahayn? Haddii uu caddayn la kaalay aad ku caddaynayso inuu daba dhilif ahaa, wiilka aad ku sheegtay inuu daba dhilif ahaa, caddayn cad halkaasuu ka shaqaynayo. Bal Daahirow, Ilaahay baan kugu dhaarsay inaad horta garashada ka liidato. Waxaad tidhi Kenya waxay ka dacwootay, aad tiri, waxay yidhahdeen ninkana nagala tarxiilo. Ma Kenya maxaan ku ah? Waraabi awowgaa la gubiyey, caqlaa loo baahan yahay. Ma Kenyaati baa in adar Soomaaliya naxayo u tarxiilaya Etoobiya ninkan u shaqaynaya? Bal waxaad isu keentay fiir. Waxaad tiri Kenya ayuu ka ahaa qunsul, dabeetana Kenya waxay tiri ninkan Itoobiyaanka u shaqaynaya ha nagala tarxiilo. Markaas Sacuudi Arabia la geeyey. War labadaas isma qabtaan, isma geeyaan. Laba hadal isgeyda maahe, miyir hadal waa la hadlayna nadar macaan wax dhici kara ma. Facebookan adduunka ugu nacbaa inaan ku hadlo, laakiin wax walba waxa laga soo gudbay. Jafka iyo xumaanta iyo khaladka ma jecli in dadka loo geysto. Daaroodna looma geysan karo, Farmaajona looma geysan karo, Hawiye looma geysan karo, Isaaq looma geysan karo. Anigu waxaan qabaa hadda dad aaminsan inaan Isaaq waxaan, laakiin waxaan ka hadlay Isaaq maahayn. Waxaan ka hadlay garacyada shaydaan ee rimayga baasoo ee maaragtay diriga lagu keenay meelaha meelihii lagu duruufaysnaa ee dilay ku royahay ee laga dareemayo codkooda, laga dareemayo nacaybka Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaali sheeganaya ee nacayb Soomaaliyeed laga dareemaya, wallahi waa garac. Haddaanu ahayn, wallahi waa ibn alxaaraan, ugu yaraan waa ibn alxaaraan. Ibn Sina, bal horta bal igu kaadi. Wallahi waa ibn xaaraan oo billahi nin Soomaaliya oo Soomaaliya nac baa hadaad aragtiin isir malay horta ogaada naclaab dila meeshaad ku aragtiin. Ma jecla Soomaali inaan jeclayn. Isirkayga waxaan ku nacaa anigu waxaan taaganahay dadka waa weynahay, guun soo jiraanahay, Nuux iyo gadaashii duufaanka guurka badda jirtay, gabayada dhulkay geegsanaan jiray, meeshuu ku kala go'ay gardafooda noqotay weliba. Asal baanahay, Soomaali baanahay, cidna kama imaanin ah layga yimi.
Haddaad adigu qolo kale aad ka timi aaminsantay, anigu waxaan aaminsanahay Oramaanan ka imanin, Xabashigaanan ka imanin, qolo Carabaanan ka imanin, qolo kale. Anigu waxaan ka imiyoonahay Soomaali baan ahay, anaana layga yimi. Marka qolo baasaan la soo gashay hadal. Markaa waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaal, hadalku wuxuu iiga dhan yahay oon hadalkayga ku soo xirayaa Daahir Calasow iyo haddii leey ku ron yahay ninkaasi cidna ma matalaan, waa qoolonsan. Waxaan leeyahay yaysan idin dambaajinayn, adeer macan. Salaam Allah calaykum. Soomaaliya ha madoobo. Farmaajona waxaan leeyahay hambalyo, dowlad qiimo leh oo darajo leh inoo soo dhis, annana waanu kugu daba taagannahay. Waana ku waryaahayn, ninkani dhiig buu ku leeyahay, barya kuma iman, dhiig baa u qortay, ku Hawiya u qubay magaalada Muqdisho qabtay. Waxaan kaloo leeyahay magaalada Muqdisho efa idinma ilaabi doono waxaad habeenkii samayseen iyo waxa aad Kambala agkoodba ka samayseen, waa waxaan weligay ilaabi doonin, iyo bandhigii aad ummadda Soomaaliyeed u bandhigteen iyo markhaatigii ay ummadda Soomaaliyeed in laga maarmay qabiil ay ka markhaati kacday. Adinku waxaad tihiin reer Banaadirow, reer Banaadirow, waxaad tihiin dadkii yidhi qabyaalade way dhammaatay. Gobollada kale ee Soomaaliya iyo meel kastoo joogta ilaa qurbana Soomaalidu way ka markhaati kacday, waxay yidhahdaan yes. Aniguna waxaan ahay islawgoodii, waxaan leeyahay yes, free Coldoon. Ha dhaceen xumasheegyada xaggay joogaanba, ha dhaco hana dhinto nacaska garaca ah ee haddii lay kuu ron yahay Soomaaliga nacab ee DNA-da Xabashada ka soo jeeda, ha dhaco kan Soomaalida kala dilaya, qabaa'ilka u kala saaray ah. Soomaali baan ahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa heesaha Soomaalida ee la yiraahdo eg nacayb iguma jiraan qof ahaaneed, laakiin waxaa igu jira nacayb wixii Soomaalida nacab, wixii Soomaalida nacaybkooda iyo wixii kala dilaya waa necbahay, waana cadowgeyga. Waxaan dad u jecelahay shaksiga Soomaaliga ah ee asalka ah ay ka muuqato. Waxaan necabahay dabadhilifka, waxaan kasii necabahay garaca DNA-da qaldani ku jirto ee aan Soomaaliga ahayn ee Facebookyada aniga dameerow dameerow arkii madooba ah loo mariyo, muxuu Coldoon kii madooba saliida loo mariyo hala geliyo, hooyadaabaa la gelinayaa iyo aabbaha amxaarka ahaa. Soomaali garan, codna ma lihid, dhaqanna ma lihid, wax dhintay baa tahay. Aniga qudhayda meeshaad joogto kale igu dhoweyday, nacladii kugu dhacday iyo codka noocaas hana odhan. Waxaas nama galaan, rag baa nala yirahda, waxaasna nama galaan. Aabbahaagii amxaarka ahaa geli, hanoola imana annagii. Soomaalidu dhaqankaa ma lahayn. Soomaali garan, waxaan leeyahay wareer geesu idinku kale inaad Facebookan sidaad ugu dhaqanteen adinka iyo haddii wareeg ilaahay baan idinku dhaashay ilmaad arrin mid baan idin sheegaya. Bal ninkaa bahalka madow soo gala maryale iyo inay hal af ka wada yimaadaan ma jeclayn iyo Sheekh Mustafa reer bay kasoo wada jeedaan baa leeyahay. Wallaahi baysan dhici karin iyo bilaahi tallah, maba dhici kartaba. Sheekh Mustafa, imaamka ummadda Soomaaliyeed, sharafta ummadda Soomaaliyeed, sheekha ummadda Soomaaliyeed, iyo garaca aad aragteen DNA-da Xabashiga iyo Tigree iyo Amxaar iyo wax dhalay aan la aqoonin, guraaga guraagan wax kii oo ka yimid aan la aqoon, walaamo iyo walaaga meel ka yimid. War waxaas dee isku isir maaha. No way, brother. Wax waa inay soo ekaadaan. Nin cadi waa inuu nin cad dhalaa, nin madoobina waa inuu nin madow dhalaa. Sidaanaan garan wax isgeemaan. Waxaan sheegayaa waa nacladda na dhex gashay ee nagu dhex melantay ee caloosha inta lagu soo qaaday dib u soo noqoshadii dhulka lagu dihiday, muxuu Hargeysa iyo qoladii haddii lay kuu ronya fakinka waxa ay dhaleen iyo kuwan kuwaan ahayn waxba dhaamin ee dadka isku wada diraya ee dadka afka isu gelin. Waree dadka afka isu gelin Soomaaliya garan. Garacow, adigu waxaad doonto sheeg. Garacow, adigu waa afkaagu waa furan yahay, ilaa walba garac baad ahayde oo xabashiye, DNA-doodana waa xabashiye. De waxaad doonto sheeg, weligaaba nacay, weligaaba nahabaar, weligaaba waxaad doonto garacyo sheeg sheeg. Isirkii baa tahay biyihii muxuu ahaa tafarre ina tafarrow. Adigu waxaad doonto sheeg. Islaantan la xoogeeye, la qasbay, xerada lagu kufsaday ayaa ku dhashay. Adigu nacay, waxaad doonto noo sheeg, waxaad doonto nagu dhashay. Soomaali baan la yidhahdaa, meelaan joognaba Soomaali baan nahay. Adigu waxaad doonto habkaa doonto isticmaal, ama qolo qolo noo isticmaal, ama gobol gobol noo isticmaal. Adigu garaci un baa tahay. Garacow, afkaagu furan leen, afkaagu walba garac baad ahayd oo waxba dee waxba kamaad xishoonayni. Ina tafarre, ina tafarre, ina gitaaju tafarre, waxaad doonto sheeg, waxaad doonto nagu caylan, isir baadan lahayn. Adoo sheeganaya magacaad doonto, ama Somaliland sheego, ama Hargeysa sheego, ama Jigjiga sheego, ama Ceelbuur sheego, ama Kismaayo sheego, ama waxaad doonto sheego. Adigu magac kale dhihi maysa ina tafaraan ahay. Waxaad doonto sheego, nacay waad geydaa. Cadowgaagii, cadowgeennii baa tahay, cadowgaagii baan nahay, aabbahaa baanu cadow ahayn, isma ogida garac baa tahay. Waxaad doonto nagu cay, wax allaala waxaad doonto nagu dheh.
Soomaad garan. Isirka iyo asalka magaalada Hargeysa iyo Burco ka soo jeeda, Berbere iyo Boorame iyo Laascaanood ee isirka xalaasha ee Soomaaliyeedna waxaan leeyahay noolaada, jira, jooga. Soomaaliyana waa mid, hamidooda hanimadooda. Calankayagu wuxuu ku bilaabanayaa halkii aan uu ka bilaaban jiray Soomaaliyey tooso, halkuu ka bilaabanayay laga bilaabo caawa wuxuu ka bilowdaa laa ilaaha ila Allah Muxammadan rasuul Allah. Soomaaliyey toos. Berigii hore Soomaaliya toos buu ka bilaaban jiray, laakiin hadda muxuu ka bilowdaa? Laa ilaaha ila Allah Muxammadan rasuul Allah. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadayey. Waa inaad wada qaadi kartiin, waa isla laxankii. Laa ilaaha ila Allah Muxammadan rasuul Allah. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadayey, hadba kii na taaga daraney taageera weligiine. Waxaan kusoo xirayaa free Coldoon, ha dhaco hana dhinto, nacallaana ku yaal DNA da xabashida ah ee hoosta ka guuxaysa ee jecel in waxun lagu sameeyo halyeeyadeenna xabsiyada ku jira iyo meesha ay joogaanba. Waxaan leenahay meel allaale meesha ay joogaanba, our hero is our hero, waana ka soo bixi doonaan. Kuwii Sheekh Bashiir anaa dilay iyo anaa dilay shala ku faanayana way joogaan weli, iyo kuwa xabashiya dhashay oo nagu soo biiray oo aan la ogeyn, oo xabashida waa walaaladeen de, waa walaaladeen, walaaladeen, walaaladeen daa guraya, waa garac, waa wixii ugu isla iyagii wixii aanay baan idiin sheegin. Naclatallah calayhim, salaam allah calaykum. Inta sama jeclaha Soomaalida jecel gebigiinba waa idin islaamaya. Waxaan leeyahay jira, jooga, noolaada. Soomaaliyana yoom min alayaam waynu noqon doonaa. Dagaal badan baa inagu soo baxay muddo aad u fog, ilaa iyo berigaad ogeydeen ee Axmed Gurey Awdal, haddii alla idinkeeda Seexaan Cabdilla Xasan Cilmi Nuurtaray, ninkii hilibka waxaad ogeydeen ku dhigay inta konton kontonka ugu kariyey, dabeetana afar sii daayey markuu hortooda ku kariyey, ee biladgeesigii ugu horreeyey ee Soomaaliyada la siiyey. Waxaan maqlayaa gabadha ka been sheegayso leh biladgeesigii ugu horreeyey aabbahay baa la siiyey, laabta garaacanaysa. Gabdhaha lama qaadin naqaano, laakiin waxaan leeyahay wax alaala wixii Soomaalida kala diya ha dhacen, calad baana ku tala. Wax alaala wixii Soomaalida kala dilaya, qabyaaladuna ha dhacdo, ha dhimato, ha gunni unbaa wadatay qabyaalad. Waar qabyaaladii naga dhimatay, nagana dheeraatay. Waxaana soo bandhigay magaalada Muqdisho. Annana waxaan leenahay markhaati baanu idinkaga nahay. Biladgeesiga ugu horreeyay ninkii la siiyey ee Soomaali dowladda siisay Cilmi Nuur Taray buu ahaa, 1964-kii. Soomaaliduna way qofna kama been sheegay, been lagama sheegaa. Ninku ku xigana wuxuu ahaa Maxamed Cabdulle Xalane oo meyd ah oo dhulka yaalla. Ninka calanka ku dhintay ayaa meydkiisii la dul saaray oo la ogyahay taariikhdan oo lagama been sheegaan. Billadda qofkii geedaha la siiya lagamana been sheego. Anigu waxaan leeyahay hadalkii ku saaray aniga oo ah Islaw Daahir Islaw Socdaal Abtidoon, ku dhashay magaalada Galhareeri, gobolka Galgudud, ku koray magaalada Muqdisho, jooga magaalada London. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha jirto, ha joogto, wayna jiri doontaa. Yoom min alayaamna waynu ka jafjafan doonaa boorka. Ninka la yidhahdo haddii lay ku ruyin, waxaan u hambaliyey, intaan u hambaliyey waan idiin sheegay. Waxaan kala toon u digayaa Farmaajo. Farmaajow, qof jacayl kugumaynaan dhiibin, qabiil jacaylna kugumaynaan dhiibin. Waxaan kugu jeclaan dal jacayl baynu wax kugu dhiibnay. Ilaahay baan kugu dhaarshay cadaaladda, cadaaladda wax walba dhashay inaan adeer macaana cadaaladda nagu hogaan, cadaaladda nagu hogaan, ummadaadana kaasho. Waa meeshii Xasan Sheekh meesha u lumiyey, dadkiibuu kasban waayey. Hadduu dadka kasban lahaa ummaddu dowlad bay heli lahayd, isna waa dhaqaaqay. Laakiin wuxuu ku foorarsaday kiishkiisii inuu wax ku rido moogiye, uu garan waayey inuu cid kale waxba siiyo. Cadaaladda ayaa ina deeqda, cadaaladda wax walba dhasha. Dhammaantiinba ilmaad eran commentigeena ma akrin karo, xoogaa waan yar kacsanaa. Inta commentiga ka baxday inta kalena ha share gareeyaano. Waa markii ugu horreysa inuu Facebook wax uga hadlo. Waxaana igu kalifay wixii dhacay. Waxaan leeyahay Al-Shabaab jiri mayso haddaad dadka kasbato. Dadka haddaad dadku uma qaybsamaan. Fil aniga beeshaan ka dhashay, waxaa la yidhahdaa maalan maru sidoo kale waxba qabyaaladdu haddaan wax lagu xumaynayn ceeb ma lahayn, ma lahan. Haddaan wax lagu xumaynayn weliba aniga islawgoodii aa dhalay, weliba beeshaan aan idiin sheegay Mursaday.
Waxaan ku dhashay Galhareeri, waxaan ku koray magaalada Muqdisho, waxaan joogaa magaalada. Haddii laga eg qabyaaladu inta diinta ogoshaan ka qaadanana, intay diidantahayna waa diidayna. Waxaan leeyahay xataa ra'iisul wasaare ma rabno, duqa magaaladan xaq u leenaha ma rabno. Bal hadda u fiirso, anigu waxaan ahay islawgii baan ahay reerka. Cid igu diidi kartaa ma jirta maanta haddaan soo jeediyo. Waxaanaan rabin prime minister, waxaynaan rabin waxa la yidhaha duqa magaalada oon magaalada Muqdisho xaq u leenahay. Labadaba ma rabno. Waxaan rabnaa laakiin eg labadaas waxaan leeyahay ha la siiyo kuwa aan haysan inta annagu aan haysano oo fursaddani u bannaan tahay. Maxay tahay? Annagu waxaan haysanaa iimaan, dad badan baan haysanaa. Annagu waxaan haysanaa walaal jecli, dad badan baan haysanaa. Annagu labadaan haysanaa. Waxaan kaloon haysanaa oo haysanaysa wadaniyadda, dad yar baa laga yaabaa inay haystaan. Annagu wadaniyaddan haysanaa. Waad arkaysaan waxa Farmaajo dadka maanta maagaya. Annagu wadaniyadaan haysanaa. Ninka aan horta ninka wadani aan haysan, ninkaan wadani haysan waxaa noogu dhiibina oo taas waa ka naqday. Laakiin annagu waxaan haysanaa iimaan iyo walaal jecli kuwa aan haysan ee annagaa nala dhashay. Qofkaa doontiin siya, laakiin waa inuu qof soo bixi karo, qof socon kara inuu yahay, qof socon karo, wax socodsiin kara inuu yahay wey. Waa ka maaranaa. Annaga waxaa dan noonu ah oo keliya dalkan, dadkan, diintan iyo magaceennoo saran mara Soomaali haddaan. Intaasaa noo muhiima. Annagaa u dhimanay Farmaajo shalay kuwa dhiigga kuu qubay annagu ahaa. Haddana xil ma rabno, xil ma rabno, waxba kaama rabno. Ciddaad doonta u dhiib. So waxaan rabnaa in dalkeennu hana qaado, inuu gumaysiga ka baxo, in aan soomaalinimadayda ku faani karo, inaan dhihi karo anoo Soomaaliya. Intaasan kaa rabnaa oo keliya. Xil uma baahni annagu. Xorar baadnan u tahay. Cid allaale ciddaad doonto wuxuu dhiib, waanu kugu taageeraynaa, waa ku saxabatumaynaa. Shalan dhiigaan kuu qabnay, waa dagaalanay. Adigu kuma dagaalamayna, dalkaan u dagaalamayna. Annagu Farmaajo ma waxaan wadanay, dalkaanu ordaynay, xorriyaddaanu ordaynay. Gabre iyo Gabra Malase iyo Gabrajaaju iyo balaayadaasaan diidanayn iyo jaajuunta waxaasaan diidanayn. Maanta inaad wargaclaydan ku doornay, daacad nagu hogaami, walaalnimo nagu hogaami, soomaalinimo nagu hogaami, horseed wanaagsan nagu hogaami, jid xalaal ah nagu hogaami. Aanu kugu daba soconna, garabkagana waa taaganaa. Meel allaa meeshaad doonto, ciddaad magacaawdo ayaana taageeraynaa annagu. Kuwan gafka geysana waxaan Soomaaliya idin sheegaya inaa idinka xaalsiiyo. Hadhowta lagama daba imanin ninka dhihi lahayo nacsiskii waxaas hadhowta ku hadaaqi lahayo, haddaba dhega u yeelo. Anigaa apologies ka bixiyay doqontan, ayadoo inkastaysan joogsan doonin. Hadday xarig lamasitaan yihiin iska sii hadlaan, iska sii wadaan, waxay aniga ila tahay maaro uma hayno. Ilma adeerayaalo, waa waxaas waalane hala iskaga dulqaata. Laakiin anaa apologies, anigoo ah duradkii beesha, anigoo oo ah islawgii, anigoo ah Daahir Socda, anigoo ah aqoon-yahan, intaas baana isku darstay in apologies ka siinaya ummadda Soomaaliyeed. Labadan habaarane waalan waa Daahir iyo Carab oo wax alaala waxa kale. Waryadeer, adiga waxaa leeyahay Ilaahay baan idinku dhashay, dad garasho leediin labadiinani. Ilma adeer, weligiin horta gafkiina ma qaratin, ma tira waanu gafnay, waraa waanu gafna dhaha oo inta raganimo yeelatiin. Ilaahay baan idinku dhashay, in laydinka gar helaaye muhiim ahne, inaad qaadatiina muhiim eh. Ilma adeerayaalo, bal haddaad raganimadeed leedihiin, war waa gafnay dhaha. Ninkan waad ku soo degateen markuu xukun soo dhisay, xukunkooda xumaado ka dooda, xitaa warbaahinteed meel uga dhacdeen. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed jira oo jooga, waxaanu ku soo xirayaa laa ilaaha ila Allah, Muxammadan rasuul Allah. Soomaaliyay tooso toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taaga darane taageera weligiine. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad walaalayaal u mahadsantihiin saad u dhantihiinba. Ahlan wasahlan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Afdoon. Babay walaalayaal, Soomaalidu ha jirto, ha joogto. Ahlan wasahlan, ya hala ya marxaba, xayaakum Allah.